Ku-xigeenka Puntland Cabdulxakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Tangarowe kula kulmay wafdi samafalayaal ah oo ka socday wadanka Mareykanka iyo Australia, kuwaasoo diyaaradii wadda ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha. Islamarkaana wafdigan ayaa ku wajahan degmada Buuhoodle ay ka jiraan xaalad biniaadanimo xilli laga soo sheegaya halkaas inuu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka. Wafdigan ka socday dalka Mareykanka ayaa wada daawooyin iyo qaboojiyaal. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigan oo ka wada hadlay caawinta dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed gaar ahaan Buuhoodle ayaa waxaa mid ka mid a wafdigaasi samafalayaasha uu ka waramay in dadka Mareykanka ay arkaan ujeedada ay usoo direen iyaga, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin inay arkaan dadka walaalahooda ee dhibaataysan ugana warbixiyaan xaaladda ka jirta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa dhankiisa sharaxaya ujeedada ay ugu fasaxeen gaarsiinta iyo soo kormeeridda wafdigan dadka dhibaataysan ee ku nool degmada Buuhoodle, islamarkaana ka codsaday in la caawiyo dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed.
Waxaa farxad noo inaanu soo dhoweyno muxuaha marti ka timi dalka Maraykanka iyo Australia, ku soo dhoweyna Puntland, iyaga oo runtii u yimi abaarta ka dhacday dalka inay wax u qabtaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Socodkoodu runtii wuu sii baxayaa, waxayna degayaan oo aanu u fasaxnay annagu inay ka degaan magaalada Buuhoodleh oo ayaamahanba uu ka socday shuban biyood baahsan, dadkuna aad ay ugu dhinteen. Marka inay caawiyaan dadka markii ay warka maqleen ayay u yimaadeen. Wixii ay qaban karaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ayay u qabanayaan, maaha qabiil, maaha yani xisbi, maaha cid gaara. Waxay u yimaadeen si guud iyo dan guud iyo inay dadka caawiyaan bay u yimaadeen. Waana uga mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu qaabilno Puntland. Insha Allah waxaa uga qorsaysan marka dambe ay yimaadaan, siday haddaba ii sheegayeen, inay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxay u qaban karaan u qabtaan insha Allah.